بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa casharkeennu uu ka bilaabmayaa xadiidka 951. Baabu lqiraa'ati fi subxi biida shamsu kuwirat. Wuxuu u baab yahay akhriska salaada subax lagu akhriyayo suuradda ida shamsu kuwirat, suuratu takwiir. Markaa sida qaalibkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dheerayn jiray salaada subax, sidaynu soo maray, 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayuu akhriyi jiray. Laakiin kololka qaarkoodna suuradaha awsaadulmufasalka la yidhaahdo ayuu akhriyi jiray, mararka qaarkoodna qisaarulmufasalkaba waynu arki doonaa. Markaa suuratu takwiir waxay ka mid tahay awsaadulmufasalka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Abana Albalkhiy, hiqat xaafid, akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Wakiic bnu Ljaraax can Miscarin walmascuudiy. Labadaa wuxuu ka wada warinayaa Miscar ibnu Kidaam iyo Almascuudi, waa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaah ibni Cutba ibni Cabdillaah ibni Mascuud, saduuqun ikhtalata qabla mowtihi, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa asxaabu sunan. Can Ilwaliid bni Sariic weeyaan halkaasi. Can Ilwaliid bni Sariic waxa uu ka wariyey, siinku uu fadxisan yahay, saduuqun akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Can Camr bni Xurayth wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan maqlay, yaqra'u isagoo akhriyaya, fi lfajri, ay fii salaati alfajri, ida shamsu kuwirat, suuraddaa suuratu takwiir oo xisbiga mufasalka la yidhaahdo kuwiisa dhexe ka mida, awsaat almufasal. Baabu lqiraa'ati fi subxi bilmucawidatayn. Wuxuu u baab yahay in la akhriyi karo salaada subax labada suuradood ee mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, waa qisaaru lmufasalkii. Marka axyaanan kolalka qaarkood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa samayn jiray, laakiin axwaashiisa haalibku waxay ahayd dheeraynta tiwaalulmufasalka iyo suuradaha dhaadheer inuu ku akhriyo. Qaala akhbaranaa Muusa bnu Xisaamin Atirmidiy, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu watirmidiyu wannasaa'iy, wa Haaruun bnu Cabdillaah, wa Haaruun ibnu Cabdillaah Alxamaal, wallafdu lahu, lafdiguna Haaruun buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abu Usaama, Xamaad bnu Usaama, Abu Usaama, qaala akhbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Mucaawiyata bni Saalix, waxa uu ka wariyey Mucaawiya ibni Saalix ibni Xudayr Alximsi, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqiraa'ati wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr wuxuu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Jubayr ibnu Nufayr, waa hiqatun mukhadram, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cuqbata bni Caamir wuxuu ka wariyey radia allahu canhu annahu sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, inuu nebiga weydiiyey, can ilmucawidatayn, labadaas suuradood ee mucawidataynka la yidhaahdo. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: faammanaa bihimaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baaba nagu tukiyey oo imaam noogu noqday, fii salaati alfajri, salaad subax, labadaas suuradood. Baabu lfadli fii qiraa'ati almucawidatayn. Wuxuu u baab yahay fadliga ku jira akhriska labadaas suuradood ee mucawidataynka. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth ibnu Sacd, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Abi Cimraana Aslama.
Aslam ibnu Yaziid weeyaan, Aslam ibnu Yaziid Atujiibi Almisri, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Cuqbata bni Caamir wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: itabactu, waxaan raacay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, wa huwa raakibun, walxaal huwa raakibun, uu daabadii fuushan yahay. Fawadactu yadii, gacantayda ayaan dhigay, calaa qadamihi, gomadiisa, lugta ayaan gacantayda saaray lugtiisa, oo uu dee daabadii buu saaran yahay, uu ka sarreeya. Faqultu, waxaan idhi: aqri'nii yaa rasuula Allah, waxaad ii akhridaa rasuulkii Ilaahayow suurata Huudin wa suurata Yuusuf, labadaas suuradood. Faqaala, wuxuu yidhi: lan taqra'a shay-an, ma akhridid shay ama wax ablaqa ka xeel dheer cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, min qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Wax ka xeel dheer Ilaahay agtiisa oo ka weyn, qur-aan ka weyn oo ka xeel dheer akhrii maysid labadaas suuradood. Macnee waxa weeyaan waa marka la joogo baabul isticaada. Lan taqra'a shay-an ablaqa cinda Allah ay fii baabi alisticaada ayaa laga wadaa. Baabka magangalka kolka la joogo, labada suuradood ee ugu cajabta badani waa labadan suuradood. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama ibni Acyan Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariir can Bayaan, Bayaan ibnu Bishr, can Qays, Qays ibnu Abi Xaazim, hiqatun mukhadram, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Waa kii ka wada warin jiray alcashara almubasharuuna biljanna. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: aayaatun unzilat calaya alleyla, aayado laygu soo dejiyey xalay, lam yura mithluhunna qatu, iyagoo kale lama arag weligeed. Waxa weeyaan waa fil isticaada, fii baab alisticaada marka la joogo ayaan wax la mida la arag, sidaasaa markaa lagu xambaaraya. Lam yura mithluhunna qatu ay fii baabi alisticaada, waa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Baabu lqiraa'ati fi subxi yowma aljumuca, wuxuu u baab yahay qiraa'ada salaada subax ee maalinta jumcaha waxa la akhriyayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, xa wa akhbaranaa Camru bnu Cali wa Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Sufyaan wallafdu lahu can Sacd bni Ibraahim, waa Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf. Wuxuu yidhi xaafidku: hiqatun faadilun caabid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdiraxmaan Alacraj, wa Cabdiraxmaan ibni Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, inta badanna Abu Hureyra ayuu ka wariyaa, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii salaati subxi yowma aljumca, salaada subax ee maalinta jimcaha, alif laam miim tanziil waa suuratu sajda wa hal ataa cala alinsaan iyo suuradda ah. Maalinta jumcaha dee waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waana maalinta qiyaamadu ay dhacayso. Labadan suuradoodna dee bilowgii insaanka iyo qiyaamaha iyo intaba way ka waramayaan. Labadaas suuradood buu markaa salaada subax ee maalinta jimcaha uu akhriyi jiray, waa sida khaalibka ah. Mararka qaarkoodna uu ka tegi jiray si dee aan loo moodin waajib inay yihiin, laakiin sida khaalibka ah ayuu labadaas suuradood ku akhriyi jiray, waana sunne, waajib ma aha. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abu Cawaana wa akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala akhbaranaa Shariik wallafdu lahu can Ilmukhawal bni Rashid. Almukhawal ibnu Rashid waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Muslimin, wa Muslim ibnu Cimraan Albatiin, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u fi salaati subxi yowma aljumuca tanziilu asajda wa hal ataa cala alinsaan. Baabu sujuudi alqur'aani, asujuudi fi saad, wuxuu u baab yahay sujuudda qur-aanka, waa sujuudu tilaawa. Asujuudi fi saad, wuxuu haddana si gooniya uga sii waramayaa sujuudda ku jirta suuratu Saad.
Sujuudaha tilaawada ee Qur-aanka ku jira guud ahaan waa 15. 15-kaa 10 iyaga waa la isku waafaqsan yahay, shan baa laakiin iyaga la isku khilaafay. Shanta la isku khilaafay waxa weeyaan Suuratulxaj labada sujuudood ee ku jira ta dambe, iyo sujuuddan ku jirta Suuratu Saad, iyo saddexda xisbulmufasalka ku jira, Suuratu Najmi, Inshiqaaq iyo Suuratulcalaq. Saddexdaa xisbulmufasalka ku jira, shantaasaa la isku khilaafay. 10-ka kale iyagu waa muttafaq. Shantaa laftoodana sida raajix ahi sujuuddaa tilaawada ayuunbay ka mid yihiin. Shantaa la isku khilaafsan yihiin laftoodu, sida awgeed sujuudihii tilaawadu 15-kaasay noqonayaan. Shantaa mukhtalafun fiihaaga ah laftooduna sida raajixa waa min sujuudi tilaawa. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Lxasan Almiqsami, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Xajaaj bnu Muxamed Alacwar can Cumara bni Darin waxa uu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maajah fi tafsiir. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Dar ibnu Cabdillaah, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam sajada fii Saad, nebigu wuxuu ku sujuuday Suuratu Saad dhexdeeda. Wa qaala, waxaanuu yidhi: sajadahaa Daawuudu, Nebi Daawuud wuxuu u sujuuday towbatan, towbad awgeed, waa mafcuulun liajlihi. Wanasjuduhaa shukran, annaguna waxaanu u sujuudaynaa mahadnaq awgii Ilaahay aanu u mahadnaqayno. Markaa sujuudda Suuratu Saad ku jira, fakhara raakican wa anaab, min sujuudi tilaawa ayay ka mid tahay sida raajixa. Baabu sujuudi fi wannajmi, wuxuu u baab yahay sujuudda Suuratu Najmi la sujuudayo, waa markay dhammaato. Qaala akhbaranaa Cabdulmalik ibnu Cabdilxamiid ibni Maymuun ibni Mihraan, waa hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadathana bnu Xambal, wa Axmed bnu Muxamed ibni Xambal, waa imaamu ahli sunnati waljamaaca. Markaa Ibnu Xambal un buu, laakiin waa Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal. Inta badanna Axmed Ibnu Xambal un baa la yidhaahdaa, laakiin waxa weeyaan magaca aabihii waa Muxamed, Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaca, waa Abu Cabdillaah kunyadiisuna, oo afarta imaamee asxaabu almadaahib alarbaca saddex ka mida kunyadoodu waa Abu Cabdillaah, Axmed Ibnu Xanbal iyo Shaafici iyo Imaamu Maalik ba. Abu Xaniifana dee kunyadiisu waaba Abu Xaniifa, magaciisuna Annucmaan ibnu Thaabit. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Ibraahimu bnu Khaalid Alsancaani almu'adin, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Rabaax, waa Rabaax ibnu Zayd, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Macmar, waa Macmar ibnu Raashid. Can Ibni Taawuus, waa Cabdillaahi bni Taawuus ibni Kaysaan. Can Cikrimata bni Khaalid, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Can Jacfar bni Lmuطalib bni Abi Wadaaca, waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Can abiihi, aabihi Muطalib wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku akhriyey bimakkata, Maka, suurata Annajmi, fasajada, wuu sujuuday, wasajada man cindahu, ciddii agtiisa ku sugnaydna way sujuudeen, min almuslimiin waalmushrikiin waaljinni waalinsi. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan anigu kor u soo qaaday, wa abaytu, waan diiday, an asjuda, inaan sujuudo. Walam yakun yowmaidin aslama Almuطalibu, Muطalib maalintaa muu soo islaamin. Almuطalib ibnu Abi Wadaaca maalintaa muslim muu ahayn. Marka waxa weeyaan ama isagaa dee hadlayo sheegaya sababtii uu sujuudi waayo, cudurdaarkaa bixinaya, ama cidda ka sii warinaysa ayaa sheegaysa arrintaa. Adigu almuhim maalintaa muslim muu ahayn, laakiin dib ayuu ka soo islaamay. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud, Abu Mascuud, qaala xadahanaa Khaalid, wa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, can Alaswad, Alaswad bni Yaziid bni Qays, can Cabdillaah, wa Cabdillahi bni Mascuud, Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a najma, wuxuu akhriyey suuraddaa suuratu najmi, fasajada fiiha, wuu ku sujuuday. Waa markii uu dhammeeyey, ilay sujuuddu aayadda u dambaysa ayay ku jirtaa. Baabu tarki sujuudi fi najmi, wuxuu u baab yahay ka tegidda laga tegayo sujuudda la sujuudayo suuratu najmi. Ilay sujuudu tilaawuhu waa sunne, waa mustaxab, waana laga tegi karaa. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciilu wa huwa bnu Jacfar, Ismaaciil bnu Jacfar weeyaan, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yaziid bni Khusayfa, waa Yaziid ibnu Cabdillaah ibni Khusayfa, markaa magaciisu magaca abihi waa Cabdillaah, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusayd, isaguna waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caطaa bni Yasaar annahu akhbarahu annahu sa'ala Zayd bna Thaabit, wuxuu uga warramay inuu weydiiyey Zayd can ilqiraa'ati maca alimaam, akhriska imaamka lala akhriyayo qur'aanka, macnihii imaamka xaggiisa dambe uu ma'muumkuna qiraa'adii uu akhriyayo. Faqaala wuxuu yidhi: laa qiraa'ata maca alimaami fii shay, ma jirto qur'aan lala akhriyayo imaamka maciisa, fii shayin waxba, macnihii ma'muumku uu aamusnaanayaa khalfa alimaam, waxba akhriyi maayo. Waa madhabkii dee Zayd ayaa sidaa ahaa iyo daa'ifa min alculamaa in ma'muumku aanu khalfa alimaam waxba akhriyahayn. Laakiin taa waynu soo marray, faatixada marnaba inaan iyada laga tegahayn salaada dee siriyadaana, dee faatixadii iyo suuraddii kaleba ma'muumku uu akhriyaya, jahriyadiina faatixadii ayuu akhriyaya, iyada ka tegi maayo, sidaasaa raajixa. Laakiin madhabkan isagu wuxuu odhanayaa madhabu Zayd, ma'muumku uu taagnaanayaa uun, laa yaqra'u khalfa imaamihi. Wa zacama, waxaanuu sheegay, macnihii wuxuu yidhi unbay ka dhiganto zacmigani halkan waa alqowl almuxaqaq. Wuxuu sheegay oo uu yidhi annahu qara'a calaa rasuuli illahi sala allahu calay wasalam wannajmi idaa hawaa, inuu rasuulka Ilaahay ku dul akhriyey suuraddaa suuratu najmi, falam yasjud, manuu sujuudin. Annahu qara'a calaa rasuuli illahi sala allahu calay wasalam wannajmi idaa hawaa falam yasjud. Marka adigu almuhim waa sunne sujuudu tilaawa. Baabu sujuudi fi ida asamaau nshaqat, sujuudda la sujuudaya ida samaau nshaqat ayuu kana u baab yahay. Waa saddexdii sujuudood ee xisbulmufasalka ku jiray ee laysku khilaafsanaa, laakiin sida raajixaahi min sujuudi tilaawa ayay ka mid yihiin, sida axaadiistanna ay inoo sheegayso, sidaa aynu suuratu najmiba ku soo aragnay. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Cabdillaahi bni Yaziid Almakhzuumi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qara'a bihim, wuxuu ku akhriyey ida samaau nshaqat, fasajada fiiha, uu sujuuday. Falama insarafa, kolkuu salaadii ka baxay, akhbarahum, wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam sajada fiiha, rasuulka Ilaahay inuu sujuuday. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Raafic Alqushayri Annaysaburi, hiqatun caabid buu yihi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadathana bnu Abi Fudayk, waxa weeyaan Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Abi Fudayk. Qaala akhbarana bnu Abi Dhib can Cabdilcaziiz bni Cayaash, Cabdulcaziiz ibnu Cayaash waa maqbuul, akhraja lahu الnasaa'iy. Can ibni Qays, wa huwa Muxamed weeyaan, Muxamed ibnu Qays Almadani, hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cumar bni Cabdilcaziiz, waa alimaam alcaadil, imaamkii caadilka ahaa weeyaan Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Can Abi Salamata, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu sujuuday fii ida samaau nshaqat suuradda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki qaala xadahanaa Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm, can Cumar bni Cabdilcaziiz, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam. Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam wa axad alfuqahaa asabca. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sajadnaa maca annabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebigaanu la sujuudnay fii ida samaa nshaqad, suuradda waa iqra' bismi rabbik iyo suuraddaa kale. Marka waa tii saddexaad, sujuuddii saddexaad ee iyana xisbulmufasalka ku jirtay, taa suuratulcalaq ku jirtaa. Adugu almuhim, halkaa waxay nooga soo baxday shantii aynu nidhi waa la isku khilaafsan yihi, iyana sida raajixa min sujuudi tilaawa inay ka mid yihiin. Sujuudihii tilaawadu 15 bay sidaa kolkaa ku noqdeen. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan can Yaxya bni Saciid Alqataan weeyaan, can Abi Bakr bni Muxamed can Cumara bni Cabdilcaziiz, waa sanadkii hore, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam can Abi Hurayrata milahu, xadiidkan oo kale ayuu ka wariyey. Marka milahu marka la yidhaahdo lafdan wa macnan waa isku mid, naxwahuna waa xagga macnaha iskaga mid yihiin. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala xadahanaa Quratu bnu Khaalid, wuxuu yidhi xaafidku hiqatun daabit, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sajada Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma, Abu Bakr iyo Cumarba waxay ku sujuudeen fii ida samaa nshaqad suuradda, waman huwa khayru minhuma, mid labadoodaba ka khayr badanayna uu ku sujuuday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uga jeedaa, yuriidu bihi annabiya sala allahu calayhi wasalam. Baabu sujuudi fii iqra' bismi rabbik, wuxuu u baab yahay sujuudda lagu sujuudayo suuraddaa suuratulcalaq. Markaa suurad waliba magaca labaad ee ay leedahay waxa weeyaan aayadda u horeysa, oo magaceeda ay leedahay rasmigaa mooyaane magaca labaad waxay noqonaysaa aayadda koobaad. Oo haddii la yidhaahdo suuratu qul acuudu birabbi alfalaq, waa suuratu lfalaquun, markaa magacii labaad weeyaan iqra bismi rabbik. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waa ibnu Rahuya qaala akhbarana Almuctamir can Qura, waynu soo marray Qura ibnu Khaalid weeyaan, can Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala sajada Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma waman huwa khayru minhuma, iyo mid labadoodaba ka khayr badan sala allahu calayhi wasalam, fii ida asamaau nshaqat ayay ku sujuudeen, waa iqra' bismi rabbik. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuba bni Muusa, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Caطaa bni Mina, waa saduuq akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wa Wakiicun, Wakiic baa isaguna warinaya, markaa waxaa lagu cadfay Sufyaan kaa hore. Qaala akhbaranaa Sufyaanu wa Wakiicun, Isxaaq ibnu Ibraahim baa odhanaya Sufyaan baa noo warramay, wa Wakiicun iyo Wakiic, can Sufyaana isagoo Wakiic Sufyaan ka warinaya. Sufyaan ka dambe waa Thawri, kaa horena waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Can Ayuba bni Muusa can Caطaa bni Mina can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sajadtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la sujuuday fii ida samaau nshaqat wa iqra' bismi rabbik. Baabu sujuudi fi lfariidati, wuxuu u baab yahay sujuudda la sujuudayo salaada faralka ah, sujuudu tilaawaha lala imanayo iyadoo salaadu faral ay tahay. Markaa sujuudu tilaawaha dee waa lala imanayaa salaadu, ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaatee. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, saduuqun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan, can Sulaymin wa huwa bnu Akhdar, waa Sulaym ibnu Akhdar, hiqatun daabit buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari wabnu Maaja. Can Itaymi wuxuu ka wariyey, waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan, qaala wuxuu yidhi xadathanii Bakr bnu Cabdillaah Almuzani, waa hiqatun habtun jaliil, can Abi Raafic wuxuu ka wariyey Nufayc Asaa'iq, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, qaala wuxuu yidhi sallaytu waxaan ku tukaday khalfa Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra xaggiisa dambe, salaata alcishaa, yacni alcatama ayuu jeedaa, markaa waa salaada caweysinka, waa cishaygii. Faqara'a wuxuu akhriyey suurata ida asamaau nshaqat, fasajada fiiha uu ku sujuuday. Falamaa faraqa kolkuu dhammeeyey salaadii, qultu waxaan idhi yaa Abaa Hurayra, haadihi tani, yacni sajdatan sujuud buu u jeedaa, haadihi tan maa kunaa nasjuduhaa, maanaan sujuudi jirin. Qaala wuxuu yihi sajada biha Abulqaasimi sala allahu calayh wasalam, nebigaa ku sujuuday, wa ana khalfahu, anoo ka dambeeya, falaa azaalu Ka zuuli maayo asjudu bihaa inaan ku sujuudo xataa alqaa, ilaa aan la kulmayo Abalqaasimi sala Allahu caleyh wasalam, waa ilaa aan ka dhimanayo ayuunbuu ka wadaa. Baabu qiraa'ati nahaar, wuxuu u baab yahay qiraa'ada maalintii, inay waajib tahay qiraa'adii in la akhriyo Qur-aanka salaada maalintii la tukanayo. Hoosunbaa loo dhigayaa mooyaane, laakiin faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, salaada habeenkii oo qura maahe, ta maalintiina waa waajib qiraa'adaasi. Faatixadii in la akhriyaa waa waajib, suurad kale in lagu daraana dee waa sunne. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama qaala xadahanaa Jariir can Raqaba ibnu Masqala, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه في التفسير، can Caطاء wa Caطاء ibnu Abi Rabaax qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu: kullu salaatin, salaad kasta, waa ragcad kasta buu ka wadaa, yuqra'u fiiha, qur-aan baa lagu akhriyaa, ama salaadaasi siriye ha ahaato ama jahriye ha ahaatee. Famaa asmacanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay uuna maqashiiyey, asmacnaakum, waanu idin maqashiinaynaa. Wamaa akhfaaha mina, wixii uu naga qariyey ee uu macnay qiraa'ada hoos u dhigayna, akhfaynaa minkum, waanu idinka qarinaynaa, annana hoos baanu u dhigaynaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala akhbaranaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadathana bnu Jurayj can Caطaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: fii kulli salaatin qiraa'a, salaad walba waxaa ahaatay dhexdeeda qiraa'o, macne waa ragcad kasta qur-aan baa la akhriyaa. Famaa asmacanaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam asmacnaakum, wixii rasuulku uuna maqashiyey waanu idin maqashiinaynaa. Famaa asmacanaa, marka caynkaa hore uu fadxisan yahay ee kelmaddaa hore caynkeedu, tan dambe asmacnaakum caynku uu reeban yahay. Wamaa akhfaaha minaa, wixii uu naga qariyeyna ee uu qiraa'ada hoos u dhigayna, akhfaynaa minkum, waanu idinka qarinaynaa, qiraa'adii baanu annana hoos u dhigaynaa. Dabadeedna mid mid buu haddana salaadihii u gelaya, salaad walba waxa la akhriyayo, suuradaha la akhriyayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.